Iyada oo maalmo kooban ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaanna, ayaa hay-adda Camuud Foundation ay bilowday barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals ee lagu quudiyo dadka danyarta, siday raashinkaasi ay u isticmaalaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 400 oo qoys oo danyara oo ku kala nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Deeqda raashinka oo ka koobnayd sonkor, daqiiq, saliid iyo timir ayaa loogu talagalay inay dadkaasi ay isticmaalaan muddo bila. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta deeqda raashinka lagu qaybinayay mas-uuliyiinta degmada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare hay-adda Camuud Foundation ayaa ka warbixiyey.
Waxaan ku sugannahay maanta xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo aan ka qaybin doono 400 oo qoys raashinkood. Raashinkan ayaa ah isagu raashinkii loogu talagalay Ramadaanta, barnaamijkii Camuud Foundation ee la odhan jiray 2 Million Mealska. Raashinkan waxaa ka faa'iidaysta dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan maanta ku bilaabaynaa Gabiley oo aan u qaybin doono 400 oo qoys. Raashinkan isagu wuxuu ka kooban yahay timir iyo saliid iyo daqiiq iyo sonkor. 400 oo qoys waxaa laga keenay afarta xaafadood ee magaalada Gabiley. Hawshaasi waxaa nagala qayb qaatay maayarka magaalada, khayr Allah siiyo, isagaa soo ururiyey dadkaa baahan oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan Camuud Foundation. Waxaa ku xigi doonaa gobollo kale oo aan ka qaybin doono raashinkan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dadka raashinkan helaya inay ka faa'iidaysan doonaan muddo bil ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadkii soo bixiyey raashinkanna inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo iyagna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si weyn ay ugu mahadnaqeen hay-adda Camuud Foundation.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin 400 oo qoys ah ayna soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation. Ugu horreyn maamul ahaan aad iyo aad baanu hay-adda ugu mahad celinaynaa oo raashinkan na soo gaadhsiisay xilli runtii aad iyo aad ay dadku ugu baahan yihiin, annaguna aanu baryahaba runtii dadaalada noocana ku jirnay, ahna hay-addii koowaad ee maxalliga ee mashruucan ka soo jawaabta. Waanu idinka mahad celinaynaa runtii ka hay-ad ahaan, idinkoo dee ka wakiila saraakiishii iyo maamulkii hay-adda. Arrimaha kale aad nagala shaqaysaan runtii iyo guud ahaan shaqadaad haysaanna waa idinku bogaadeenna. Hay-addu sidoo kale waxay ahayd hay-addii deeqdii ugu badnayd ee buugaaga runtii keenta maktabadda qaranka ee Gabiley. Waa hay-ad wada shaqayn dhow lale gobolka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii raashinkan oo ah raashinkii Ramadaanta oo timirtii iyo saliiddii iyo raashinkii kaleba ku jiraan, wakhti aad loogu baahnaa weeyi. Waan u mahad celinayaa afarta xaafadood oo mas-uuliyiintoodu ay dadkan runtii soo xuleen. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxay ahayd laba: in aanu diyaarino dadkii ku habboonaa iyo inaynu ka shaqayno sidii ugu habboonayd ee dadka runtii loo gaadhsiin lahaa. Labadiiba alxamdulilah si fiican bay noogu hirgaleen. Inta yaray noo harsanna khayr bay noogu dhammaan doontaa.
Runtii maamul ahaan waanu soo dhaweynaynaa hay-adda iyo runtii waxqabadkaa fiican ee nala soo gaadhay gobolka ee Gabiley, kuna taageerayso dadka masaakiinta ah ee runtii u baahan Ramadaanta inay raashin ku afuran ay helaan. Qorshaha runtii marka hore wuxuu ahaa sidii dadkan masaakiinta ah ee degmada ku nool loogu heli lahaa runtii raashin ay ku afuraan. Qayb bay ka tahay runtii baaqa ay naga soo ay ka soo jawaabeen kuwan iyo kuwa kaleba. Runtii waxaan ugu baaqanaa runtii inay kasoo qayb galaan, maadaama runtii ay tahay xilli ku habboon in sadaqa la bixisto.
Waxaynu aada ugu mahad celinaynaa Ilaahay kasakow hay-adda Camuud Foundation oo deeqdan raashinka ah soo gaadhsiisay dadka soo xulay ee jilicsan leh ee ku nool gobolka Gabiley. Waxaan leenahay hay-adda iyo dadkii soo bixiyeyba Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Halkaa iyo meel ka weyn baan yaan inii rajaynaynaa. Ummadda kalena waxaanu faranaa iyaguna waxhaystaa inay ku daydaan ooy dadka jilicsan leh, maadaama wakhti la gelayo, wakhti adag, wakhti Ramadaana la gelayo oo xilliyadii sadaqada iyo cibaadadu ay furnayd la gelayo. Waxaan leenahay ummadda kalena inay ka faa'iidaystaan oo ay gaadhsiiyaan walaalahooga baahan ee jilicsan leh, u gargaaraan, garab joogsadaan. Camuudna waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waxaa tihiin hay-ad hana qaaday, halkaa iyo meel ka sarreysa aynu rajaynaa.
10-kii bishii saddexaad 2023-ka Waxaan halkan ugu qaybinaynaa raashin 400 oo qoys raashinkood, waana soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation oo ugu tala gashay dadka masaakiintaa si ay ugu soomaan bisha Ramadaan. Waxaan halkan marka koowaad ugu mahadnaqayaa Ilaahay oon leeyahay Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan leeyahay hay-adda Camuud Foundation ee u guntatay sidii ay dadkooga baahan iyo horumarkooga iyo baahidoodaba ay ummadooda qayb uga qaadan lahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana waajibaad aad lahaydeen ood ummaddiina u qaadeen ood ka soo baxdeen idinkoo gaadhsiiya dhammaan samafalka geyga Soomaalida oo dhan. Dhammaantood dadka Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin, waa hay-ad tis qaaday oo aad iyo aad u dadaasha. Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Maanta waxaan ku sugannahay halkan basketka sare xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley, oo aanu maanta ku qaybinayno raashin ka kooban 400 oo qoys raashinkood, oo raashin ay quudan doonaan muddo bil ah oo bisha Ramadaan loogu talagalay, oo runtii aanu ka guddoonnay aynana soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahay inaan runtii u mahad celino hay-adda iyo dadka kale ee muxsiniinta ee la soo baxay kaalmadan, runtii xilli ku munaasib ah, xilligii ku habboonayd na soo gaadhay, xilli dadku runtii bishii Ramadaan aynu gelayno, maalmay naga xigaan.